Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba, waa stuudiya caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe magaalada London. Sida aad wada ogsoontihiinba, waxaanu maanta aanu isugu nimid barnaamij gaara oo loogu talagalay tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya xildhibaano, saraakiil, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed jaaliyadda UK, afhayeenkii hore ee dowladdii hore International Federal Governmentiga, mudane Cabdullaahi Yuusuf, iyo wakiilkii gaarka ah ee madaxweynaha magaalada London. Inta aanan barnaamijkaasi aanan u gudagelin, waxaanu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaana noo soo gudbin doona, ilaahay ajri xasana ka siiye, xildhibaan Abasheekh Abumudiir oo qur-aan noogu furi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. آية القرآن الله نو أبسيو dadka ku dhaqman Allah naga dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Abasheekh Abumudiir. Inta aysan marti sharafta barnaamijkan gaarka ay nagala qayb qaadanaysa aysan eryadooda ku habboon tacsidaysa noo gudbin, waxaa qadka taleefonka ku jira Corneyl Kaydsane Xuseen Axmed oo magaalada Addis Ababa jooga, islamarkaana kamid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya, saaxiib gaaran la ahaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana kala soo shaqeeyey aaggii dagaalkii 7/7 1977-dii ee Sidaamo. Cornel Kaydsane, mi maqashaa?
Maa ku maqlaa.
Cornel Kaydsane, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornel, waa ku salaameynaa, aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adigoo jooga magaalada Addis Ababa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka tacsida ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Kusoo dhawow barnaamijkan tacsida ahi, islamarkaana eryadaadii aada ugu talagashay inaad kaga qayb qaadato, Allah u naxariistay, geeridii ku timid madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, naxariis janna Allah ka waraabsho. Eryadaadii aada ugu talagashay inay ummadda Soomaaliyeed aada gaarsiiso maxaa ka mid ahaa?
Waa horta marka hore waa dhowahay, aadna waa idiin salaamayaa inta qadka igula jirta iyo adinkaba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib walaal, waxaa marka hore u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhan ka geeriyooday halgamaadii madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, in Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Inaa lillahi inaa lillahi wa raajicuun. Midda ka marka intaas ka baxo, Cabdullaahi Yuusuf aniga dagaalkii 7/7 yaan isla kulannay, qaybta Siidaamo madax ka ahaa. Kulmiskaas waa kulmis aan ahayn. Kulmiskaas waxaa la dhihi jiray Durdur, Durduraa la dhihi jiray. Dagaalka waxaan ka bilownay Doolow ilaa waxaan soconay Nagayne. Intaas asaa madax noo ahaa, asaa na hogaaminayey. Cabdullaahi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin hal adag, geesi ah oo hogaamintiisa iyo sida wax u wado iyo sida uu wax u dagaalgelinaa nin laga yaabo cajaa'ib uu ahaa, nin la jecel uu ahaa, nin howlgalka ku fiican oo ahay. Ilaa waxaan soconay meesha la yidhaahdo Nagayne. Kadib waa markii ka baxday dhacdo lasoo laabtay, waxaan isku soo noqonay maaragtay haddana meeshii aan ka baxnay. Cabdullaahi Yuusuf raga aan ka mid ahaa, anigu waxaan ahaa markaas xidiglaan ku dagaal galay. Isla markii raggoo dalacsiiyey oo laba xidigla qaataan aan ka mid ahaa. Isla markaa haddana wuxuu ii qoray bilad, biladuuna waa qaatay.
Isla markii aan soo laabanay ee aan nimid meesha la yidhaaho Doolow, inqilaabkii dhicisoobay oo la dhihi jiray Cire iyo waxbaa dhigay, arrimahaas uu ku lug lahaa sida naloo sheegay. Markaas asiga iyo corneel la dhihi jiray Ilgiir iyo Maxamed Abshir, niman nin la dhihi jiray oo corneel asiga lahaa, saddexdoodaasaa iga tegey. Kadibna wuxuuba bilaabay halgankii kale oo kacaankii uga hor yimid, ilaa halganka muddo waday. Haddana ilaa mid markii halgankii kacaankii uu geesi laga galay oo dowladdii ay dhacday, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sameeyey dowladda Puntland oo hadda ah dowlad goboleedka Puntland ayuu dhisay oo hadda weli taagan. Haddana waa ka soo gudbay, wuxuu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambayntii waa kii haddana markii xoogaa khilaafku batay, waa kii wuxuu yidhi aniga markii intuusan bixin wuxuu yidhi saddex walxaad aan mid yeeli doonaa haddii aan madaxweynaha noqdo: inaan ku dhinto, inaan maaragtay iska dhiibo, iyo inaan maaragtay gool ka dhaliyo oo Soomaali mideeyo. Saddexdaan mid yeelaya. Hadda markii oo xaaladiisa ay xumaatay, waa kii si nabadgelyaan uga tegey oo iskaga baxay oo yidhi bas waa iga bas buu yidhi. Kadibna wuxuu iska tegey dhulka meesha hadda Cadan, wuxuu iska tegey Yemen. Cabdullaahi Yusuf, Allah raxmade, meeshaas haddana waxaan maqlay wuxuu ku geeriyoodaa Abudabi. Naxariistii jallaha Allaha siiyo. Cabdullaahi Yusuf taariikhdiisu intaasaan ka hayaa. Hadda mariba markuu madaxweynaha Soomaaliya noqday, Beledweyne uga yimid asigoo waftiga wata oo dhinaca Puntland u socda. Si fiicanaan u soo dhaweynay, weliba aniga asigu waa iskacan qaadnay, waa isi salaamnay, sawirku waa nagu wada dhacay. In haddii la raadiyo lahaa la heli doonaan u malaynayaa. Marka aniga Allaha u naxariistee, sargaal wadani ah oo howlgal ah oo geesi ah inuu ahaayaan sheegi karaa. Allahana u naxariisto. Anigana waxaa la yidhaha Kaysane Xuseen Axmed, maasha Allah sare, Kaysane Xuseen Axmed baa la yidhaha. Marka walaalayaal, intaasaan ka ogahay, geeriridiisana waan ka naxay, haddana Ilaahay ha u naxariisto. Waa intaas waan hayaa walaa.
Tahay Cornel Keedsane Xuseen Axmed oo jooga magaalada Addis Ababa, waa saaxiib dhun la ahaa Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday magaalada Abudabi dalka Imaaraadka Carabta. Dhammaan jaaliyadda, odayaasha, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, siyaasiyiinta, kusoo dhawaada barnaamijka tacsiyeynta madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa dhinaca bidixiga fadhiya Marwe Sureer Abshir Muuse. Waxaa ku xiga oo Sureer dhinaca bidix ka xiga Cornel Cabdi Salaad oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Cornel Generaal, waxaa ku xiga Generaal Siciid Cali Xaaji Siciid Kramo. Waxaa ku xiga Jief Caaqil Aadan Guureye Kaarshe oo ah odayaasha jaaliyadda Great Britain. Waxaa ku xiga afhayeenkii hore ee dowladdii mudane madaxweyne Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed, National Federal Governmentiga xilligii magaalada Muqdisho ay joogtay, Xuseen Xuub Sireed, ahaana nin aad iyo aad ula soo shaqeeyey madaxweynaha. Waxaa ku xiga xildhibaan Abasheekh Abamudiir. Waxaa ku xiga Aadan Buryar oo ah nin dhallinyaraa islamarkaana aqoon-yahana ahaana ninkii iska lahaa magacii buuggii Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu soo saaray Hagan iyo Hagardaamo. Waxaa ku xiga Injineer Ibraahim Cabdi Maxamuud oo ah sargaal sare ciidankii cirka ee Soomaaliya ka tirsanaya sanadihii 1958-dii ilaa iyo 1990-kii. Waxaa ku xiga Corneyl Aadan Axmed Maxamuud oo ah saraakiishii booliska. Waxaa ku xiga Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo ah wakiilkii gaarka ah ee madaxweynaha dalkan Great Britain. Waxaa kaloo ku xiga Cabdulle Maxamuud Qoryolaqe oo ah odayaasha jaaliyadda Great Britain ee magaalada London. Kusoo dhowaada odayaal, saraakiil, dhammaantiinba barnaamijka gaarkaan ugu talagalnay inaanu ka qayb qaadano tacsida madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allaha naxariistii jannaa ka waraabsho. Hadalka ugu horreeya waxaan siinayaa xildhibaan Abasheekh Abumudiir oo ah ninka odagoo hadda ugu weyn dadkaan meesha ku fadhino. Xildhibaane, ereyadaada kooban waxaad ugu talagashay tacsidan, maxaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo tacsidaba gaarsiin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan leeyahay madaxweynaheena Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, wuu ahaa nin wadani ah oo jecel dadkoo dhan iyo xornimo jeceel buu ahaa. Waa nin aada u yani intaan arkay, waa nin kibir iyo isla weyni qabo ma ahayn. Waa nin nadiif ah, waa nin nidaamkan hadda socdo maanta oo laguna aan wadno ninka dhaafay weeye. Marka taariikhdiis waa nin aada u fiican, Allah u naxariistaan leeyahay. Soomaali weyn buu ka dhintay. Marka Allah u naxariisto isaga iyo reerkuu ka dhintayna Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Abasheekh Abumudiir. Waxaan jeclaan lahaa inaan microphone kusoo dhaweeyo Cornel Cabdi Salaad oo ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed, ee fariintiisa ku aadan Allah u naxariistee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto iyo gaar ahaan reerkii, caruurtii, eheladii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadiisa firdows ah inuu ka waraabiyo, ummadda uu ka tegayna oo Soomaaliyeed in uu dowladnimo iyo nidaam khayr qaba oo dalka hore u mariya oo diinta iyo dhaqankaba ku hogaamiya Ilaahay inuu u keeno. Anagu Cabdulaahi ciidanka way isla ahayn, laakiin aad baanu u kala horreynayoo Cabdulaahi wuxuu horaa saraakiishii xoogga dalka lagu asaasay ayuu ka mid ahaa. Anigu waxaan bartay 68-dii, markaas sarkaal dhalinyaraa baan anigu ahaa, laakiin isagu already markaas nin darajadiisu waxay ahayd gaashaan la dhexe ayuu markaa ahaa. Hoggaanka tababarka xoogga dalka ayuu ka ahaa tali madax ka ahaa, madax hoggaan. Waagaasaanu isbarannay. Sarkaal wuxuu ahaa wadaniya, wuxuu ahaa sarkaal han leh, qab leh. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa iyo intii uu ka baxayba ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, xoogga dalka wixii ka nool, saraakiishii saaxiibadiis ahaa, eheladiisii, dhammaantood waa u tacsiyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Cabdi Salaad oo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sureer Abshir Muuse oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo had iyo jeer u taagan qarnimada Soomaaliya sida ku istaagi lahayd, kana tirsan jaaliyadan UK magaalada London. Sureer, kelmadahaada ku aadan tacsiyeynta iyo aqoonta aad u lahayd Allah naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, maxaad u sheegi lahayd jaaliyadda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka u horeysa waxaan aada iyo aada ugu tacsiyeynayaa Cabdulaahi Yuusuf famalkiisii iyo eheladii uu ka geeriyooday oo dhan. Marka xigana waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay iyo intii weliba khaasatan intii ayidsanayd ama la socotay ama taqaanay baan aada iyo aada ugu tacsiyeynayaa. Marka kale Cabdulaahi Yuusuf horta waxaan idiin sheegayaa nin aqoon dheer u leeyahay weeye. Wuxuu ahaa dowladdiisii, horta aniga wuxuu ahaa ninkii igu magacaabay London oo igu magacaabay si hayaha safaaradda halkan. Marka waan la shaqaynayay oo waxaan ahaa qof ka tirsan dowladdii madaxda ka ahaa. Howlo badan waa la qabtay dowladda. Waxaan ahayn dadkii u soo istaagay in qarannimadii Soomaaliya la soo celiyo. Inta aan Cabdulaahi ka aqaan, Horta waxaa sidii loo sheegay, wuxuu ahaa markaanu Soomaaliya joognay oo intaan dhibaatooyinku dhicin, wuxuu ahaa nin ciidamada laga hadlo oo nadiif ah oo naloo sheegi jiray askarta oo xukumaa xataa inay aada u jecel yihiin oo uu askartiisa u roonaa. Markii uu dambe waxaa dhacday oo madaxda noqday Cabdulaahi, sidaad ogtihiin taariikh dheer buu leeyahay oo halgan dheer buu soo maray. Halgankiisiina uu kusoo aruuray inuu dalka madax ka noqdo. Waxaa ka go-nayd oo aanu ognahay in qarannimada Soomaaliya uu soo celiyo. Taas Soomaalida keliya ma ogeyn, laakiin xataa dowladaha Soomaaliya ictiraafsanaa way ogaayeen inay ka go-nayd, waana la qori jiray, waana la sheegi jiray. Macal asaf dhibaataa dhacday, salka looma dhigin. Markii dambena sidii loo sheegay waa tuu si sharaf la uga tegey. Midda kale, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka ah oo Soomaaliya, madaxweynaha Sheekh Shariif, sida maaragtay sharafta leh oo uu maaragtay ugu howlgalay madaxweynaha in la sharfo oo maaragtay janaase lagu tukado Xamar, oo maaragtay taasna abaal weyn baa shacbiga Soomaaliyeed uga hayaa, annaguna aan uga haynaa dadkii la shaqeeyey. Wuxuu xaqiiqatan Cabdulaahi Yuusuf waxaa weeye nin qaymo weyn uga fadhiyay Soomaalida. Waxaa mar kastaba oo dowlad ay jirto, waad garan kartaan, kolleyba mucaarad baa jiraya, sida haddaba mucaarad u jiro. Laakiin waxaa saaka ila soo hadlay nin yaqaanay oo aan ahayn Soomaali. Waxaan u sheegay in ummaddii Soomaaliyeed ay kulli u tacsiyeysay meel ay joogtaba. Wuxuu igu yiri Cabdulaahi wuxuu isku dayay Soomaali inuu mideeyo, intuu noolaa waa u suurtoobi weyday, laakiin buu yiri waxaa yaab leh markuu dhintay bay u suurtowday inuu ummaddii Soomaaliyeed mideeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Sureer Abshir Muuse. Haddana waxaan rabaa inaan microfonka haddii ilaahma kusoo dhaweeyo Siciid Cali Xaaji Siciid Karamo oo asna ka tirsanaa ciidankii xoogga, Generaal Siciid Cali Xaaji Siciid Karamo oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, inuu asna kelmadihiisa ku aadan barnaamijka tacsida jaaliyadda Soomaalida u gaarsiiyey Soomaalida meel kasta joogtaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa meel kasta ay joogaan, inta af Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Marka labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janiyo raxma Allaha ka waraabiyo Cabdullaahi Yuusuf. Run ahaantii anigu maalintii ugu horreysay oo aan arko waxay ahayd 77-kii dagaalka 77. Run ahaantiina dagaalkaas 77 anigu aan ku dheeraanayn taariikhdiisa, waxay ahayd dagaal runtii sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xerada Baydhabo horteeda isaga iyo nin la yidhaaho Wadaadyar oo Xamar laga keenay ayaan ku salaamay, annagoo saraakiil badan oo markaa u soconna Doolow Addo, aan rabno habeenkaa inaan ka gudbinno ciidamada artilleriga ah bridge annagu aan wadanay la dhigay, oo aan isla habeenkii gelinkii dambe inaan rabno inaan ka gudubno dhinaca kale u gudubno. Runtii habeenkaas dhowr kelmadood oo fiican ayuu noo sheegay. Habeenkaasa ay ugu horreysay. Dabadeedna waxaan kula kulmay SSDF markaan ugu tegey. SSDF markaan ugu tegeyna 3 beri markaan joogay jago weyn baa la ii dhiibay. Yacni taas qiimaha weyn oo aan meesha ka helay waa wuxuu ahaa oo aan Cabdullaahi aada ugu bartay, meelahan aada ugu bartay bay ahayd. Sideedaba taariikhda 60-kii markii la yidhaahdo saraakiisha Eserjito ugu horreysay, anu Eserjito kuma dhex dhalan, laakiin noloshayda oo dhan baan kusoo dhammaystay. Run ahaantii shaqo kaloo aan qabtayna ma jirto. Aad baan u jeclay ilaa iyo haddeer. Wax kalena maaha, saraakiishii 60-kii joogtay markaas oo ciidamadii ugu horreeyey lagu bilaabay, kuwii biliiska laga keenay, kuwii Caliboobaya la qoray, qaabkii loo dhisay markaan professional u fiiriyo nimankii dhisay Aad baan u xurmeeyaa, Cabdullaahina uu ka mid ahaa. Waana la shaqeeyey rag badan oo iyaga ah oo nimankii markaa saraakiisha waaweyn ahaa waan la shaqeeyey. Waxay ahaayeen niman qaran, waxay ahaayeen niman wax weyn raadiya. Waxaa kugu daliila Cabdullaahi iyo Itoobiyaanku Mingista waqtigu uu joogay waxyaalaha isku qabteen waxaa ka mid ahay anuu dagaalkii operationkan markaa haysta magaalada Galdogob la yidhaahdo calanka Etoobiya markii laga taagay, Cabdullaahi waa diid. Waan xasuustaa meel bara isagoo taagan ayuu wuxuu yidhi Etoobiya waxaan nahay iyo waxay naga doonayso waa wax kala duwan. Kelmaddaasaan ka qabtay. Sidaasoo kale Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin qaran. Anuu Caydiid waa la shaqeeyay, Allahu naxariisto, taliyuu ii noqday, wuxuu ahaa isirjto marka uu joogay nin qaran. Yani marka waxaad moodaa nimankaa lixdankii inay ahaayeen niman Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo isirjto Ilaahay u soo diray, waxayna ka sarreeyeen jeebkooda shilin kuma ridi jirin. Annagoo lacag badan ah nagu socoto Liibana siiso jabhadda baan Cabdullaahi lacag la qaadi jiro, Galaadi la geyn jiray annagoo dhowr nina. Weligii allihii lacagtii xagee dhigteen iyaa siisan ma dhihi jirin. 3 milyan 4 milyan annagoo akoonka ay noogu jirto. Yacni maanta waxaad garanaysaa Soomaalidii inay garatay meel kasta tacsidiisa waa laga dareemaya. Afka Soomaaliga intuu ku hadasho oo dhan maanta waana u ducaynayaan, aad buun u nasiib badan yahay. Ma la dhahayo nin lacageed buu ahaa, nin wadaniya buu ahaa, nin jecel qarannimada Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa kugu daliila inta uu dhibaato u maray. Anugu markaa Puntland talyaanka ahaa markuu Jowhar tegayay, intuu Nairobi ka soo duulo isagoo aan Jowhar qofna uga horreyn ayuu isku aaminay Jowhar ka deg. Anugu waxaan ahaa markaas taliyaha booliska ee Puntland, waan la socday dhaqdhaqaaqiisa markuu Beled Weyne tegayay. Wuxuu ahaa nin geesiya, nin u hura naftiisa danta guud oo tanaasul leh ayuu ahaa. Waxaa cajiib ah maanta dowladda jirta oo uu Sheekh Shariif madaxda ka yahay, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli ka yahay, run ahaantii xurmo weyn iyo si sharaf leh ee qarannimo ah, heer qarannimo ah bay u fakereen. Soomaali inta afka Soomaaliga ku hadashana waxba ma kala aha, meel kasta ha joogaan. Run ahaantiina anuu maanta dadka waxaan ugu jeclay saraakiil badan oo aan la shaqayn jiray Somaliland ah, wax kalena maaha. Yacni markaad idinku u fekertaan qarannimo ku korto, qarannimo u noolaato, qarannimo ku guursato, qarannimo aad wax ku barato, uma quuraysid inaad meel hoose u degto. Cabdullaahi runtii sifaadka uu lahaa taasuu ahaa. Inta joogtana anu waxaan aaminsanahay oo saraakiishii lixdankii oo ciidamada serista abuurtay in la xurmeeyo oo laga dambeeyo oo aan la ihaaneyn. Innagu haddaynu kuwa waaweyn aynu xurmayno, annagana kuwa yaryar baana xusaaya. Soomaalina waxbay noqonaysaa. Dukaan haddaad leedahay 100 qof hadday wax ka iibsato, haddii 10 qof wax ka iibsato kee fiican? 100-ka qof baa fiican. Marka waa inaynu u fekeraa sida ay nimankaas u fekeri jireen oo Cabdullaahi ku jiray oo ay Soomaali siyaasadeedana isu soo dhawaataa. Tan aniga maanta tacsida loo sameeyey Cabdullaahi iyo qarannimada wax badan bay waxay ka bedelaysaa ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda, sababtaa sifaadku uu lahaa ayaa dadku u wada garteen. Dowladda Xamar joogtana waa ku tahniideynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna iyo qoyskiisii uu ka dhintayna wuu uga tacsinaynaa, isagiina jeni raxma Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay Generaal Siciid Cali Xaaji Siciid Karaamo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddana waxaan rabaa inaan kelmadihiisa ku aadan barnaamijkaas siiyo Chief Caaqil Aadan Gureeye Kaarshe oo dhinaca bidix ka xiga Generaal Siciid Cali Xaaji Siciid Karaamo. Chief Caaqil, kelmadahaada ku aadan tacsida Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa casiis ahaa oo uuntay haddana u noqday. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mar labaadka waxaan leeyahay Ilaahigay jannadii ha ugu bishaareeyo. Allaahuma thabbit qowla thaabit. Waxaan leenahay Ilaahigay kutubkiisa midigta ha ka siiyo, rabbigii weynahaana ha u dambi dhaafo. Ummadda maanta sida niyada ugu wada ducaynaysana ducadeeda Allah U aqbalo tacsida loo sameynayo iyo baroordiiqda loo sameynayo iyo saagootiga lasii saagootinayo iyo waxyaalaha badan oo jinaasadiisa looga soo qayb galayna, waxa weeye Ilaahay ha u aqbalo dadka ducadiisa iyo baryadiisa. In waxaan leeyahay xaaskii iyo caruurtii uu ka tegey iyo eheladii uu ka tegey, iyaga oo ah muxuu ah waxaan afka laga koobi karin, aan la oran karin. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo caalamka inta nabadda jecella, waxaanu leenahay Ilaahigay samir iyo iimaan ha ka siiyo, booskiisiina cid u buuxisay Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Waxa badan waxaan ku raacsanahay Generaal Siciid Karaama, aan ku raacsanahay sida uu uga warbixiyey. Anigu ciidamada maanan ahayn, laakiin waxaan anigu la shaqeeyey markuu xabsiga ka soo baxay 75-tii. Waxaa naloo ku keenay Fiyaad baa naloo ku keenay. Fiyaad markii naloo ku keenay wuxuu ahaa isaga Caydiidna waxaa la geeyey madaxtooyada, isagana waxaa la keenay Fiyaad. Rag badan baa ilaalin jiray oo raaci jiray. Markay tahay anugu administrationka ka tirsanaa, baabuur waxaan wadan jiray taranta una inta labadooda midba meel kastoo ka qaadan waxaan geyn jiray lambar 4 6 iyo 13aad, Abuukar nin la oran jiray maqaayadulaha. Quraacdaas hoostooda markay kusoo sheegstaan baa soo celin jiray. Saaxiibkay buu ahaa. Intii ka dambeysayna Puntland ilaa uu qabtay ama waxaa hayay, waxaan ahaa dadkii shibilka ahaa oo u dhowaa oo la tashan jiray oo talada siin jiray oo wax badan ku eedoobay. Hale dadku waa kala qaybsanayo, siyaasad baa loo waxaysanaya waqtigii, ama ha noqoto ikhwaankii la laynaya ha noqoto, ama markii dambe doorashooyinka ha noqdo. Waxaan ahaa nin close ku ahaa buu ahaa oo iiga sokeeya dadka iiga sokeeya buu ahaa, oo ummad badan ay ugu eedaysay oo isla ehelka iila siman buu ahaa. Waxaan ku aqiinay inuu ahaa runtii nin wadaniya, wuxuu ahaa nin geesiya, nin wuxuu ahaa jecel waxa uu doonayo inay uu helo oo gudbiyo. Wuxuu ahaa nin aan inna waxa weeye wax dhaqaalaa inuu dhigto uusan ku fakari jirin. Waxaa la isla raacay sidii Siciid Karaama u sheegay, ma ahayn nin muxuu ahaa ku shaqaysta halkaa u gal inaad wax ka tabcato, waayo waa la ogaa ilaa tan iyo intii uu jiray Puntlandna kama dhisan, tii dambana kama dhisan, mid kalena kama dhisin. Waxaan u malanayaa hal guri oo ku yaalla magaciisa dad baa dhisay, Gaalkacyo ku yaalla dad baa dhisay, isagu ma dhisan, lacaguu dhisay kuma u dhisin. Soo maadan faham. Wuxuu ahaa nin wadaniya. Inta uu bilad geesi qaatay 64-tii waad ogeydeen, soo noqodkiisii kale oo 77-kii waad ogeydeen. Hameenka loo sameynahayo muxuu ahaa uu kasoo uu aadayo 77 Fiyaad buu joogay, waa loo yeeray. Hameenka wuxuu yiri, war waxaa ii yeeraya Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay janna iyo raxmaan siiyo, been ka sheegi mayo maanta afkaygaa qoyan. Soo noqodkiisi baan is waraysan. Wuxuu yiri waanu wada xisaabtana saddex shay baa waxaa maxaad iigu yeeri 7 sana aad buu yiri, kaydka waxaan kuu kaydinayey baa maanta yaalee, Cabdulaahi tag, waa inaad magaciisiga laabataa. Waxaan ku iri buu yiri, kuwa muxuu ahaa aad u kobcisay oo garoomada leh oo magaciisiga leh maanta dalka ha daaficeen, aniga imaadan samayn, saaxiib baynu ahayn, kormeer baynu ka wada nimi, waad iga qarsatay muxuu ahaa inaad iqlaab sameynaysid, saaxiibna waynu ahayn, waxaan ku leenahay kabacdina waad i xirtay, marka maxaad igu kaydsatay oo maanta igu soo daynaysaa? Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yiri, Cabdullaahi waan xisaabtan, Ilaahow labadaba janna iyo raxmad hala siiyo. Wuxuu yidhi haddaad iga guulaysatidna waa yeelaya, xaalna waa ku siinaya, haddaan kaa guulaystana waxaan ku leeyahay dagaalkaad aadaysaa, waa maalintii laguu kaydin, waa maalintaa u dhalatay, waa dalkaagii, nin kale oo difaaci kara malayn mayo. Wuxuu yidhi ii sheeg waxaad marka igu kaydsatay. Wuxuu yidhi waxaan kugu kaydiyey waan kaaga tegay dowladdii meesha haysatay waxay dowlad reerka qoyskiida ah Maxamuud Salaam bay ahayd. Runta in lagu hadlo weeye. Haddii aan sameeyo kuu sheego labay noqon lahayd, inaad igala hormadhid iyo nin lagugu marin karo inaad ii ogolato maha, saasaan kaaga tegay. Mar labaadka waxay ahayd markii anigu waxaa ii jiray buu yidhi ay badan baan lahaa buu yidhi, oo ah yacni wardoon badan baan lahaa.
Haddii uu yiri rag waxii la xiray, kuwii aniga golaha igu jiray baa la laayay oo la iisoo sheegay, waxa la iisoo sheegay baan raaci jiray. Haddaanan ku xirin waanan keed ku dhigin, kuwaasaad raaci lahay. Midda saddexaad, Africa nin adoo kale la midi oo ka hor yimaada nin iqlaab sameeyey oo kaydiyey haddaad ka soo heshid, waxa weeye Cabdullaahi kuma kaydsan. Horta markaasaan sadaqti eri buu yiri. Cabdullaahina meeshii buu aaday, waa ii warrami jiray, saaxiibkay buu ahaa.
Waa mahadsantahay Jib Caaqil.
Caawa ma hayo kowdheh. Ilaahay janniye raxmaha siiyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay Jib Caaqil.
Ma fahamta?
Insha Allah waqtiga cariiri nagu ah waa soo kokobeyna, waqtiga ayaa cariiri nagu ah. Hadda waxaan siinaynaa haddii lahaydmo si kooban Injineer Ibraahim Cabdi Maxamuud oo ah ciidankii cirka Soomaaliya oo asna eryadiisa kooban oran doona ku aadan tacsida barnaamijka. Insha Allah waqtiga cariiri nagu ah aan soo kokobna.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Cabdullaahi Yuusuf oo xilalkuu soo qabtay la wada yaqaano, Allah u naxariisto. Marka labaad waxaan maaragtay tacsi iyo muxuu ahaa la barooranaynaa maaragtay caruurtiisii, qoyskiisii, saaxiibadiisii aad ay isugu dhowaayeen. Gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa maaragtay ama carab ku dhufanayaa islaantii barwadiisii ee dhibaato badan dhibaato badan la soo martay muddo dheer maaragtay dhibaatada maaragtay ay ku dhacayday gaar ahaan iyada. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed yaan maaragtay u tacseynaynaa. Cabdullaahi haddii gaar ahaan aan maaragtay wax ka tilmaami tego, wuxuu ahaa nin dhismay tacliin, tababaro iyo hoggaamo waaweyn soo qabtay. Shakhsiyaddiisa haddaan wax ka tilmaamo waxay ahayd waxa uu aamino khatar kasta ay leeyihiin waa uu ku socon jiray, waa uu raadin jiray, inta badanna waa ka lib keeni jiray. Haddii aan soo koobo dadaalkiisii iyo mintadkiisii, wuxuu gaarsiiyey inuu noqdo ra'iisul jamhuuriyihii waddanka Soomaaliyeed. Talooyin badan iyo fikrado badan uu ka qabay. Marka waxaa la yidhi dadka badan iyo maaragtay duurbo dhibaataa lagala kulmaa. Marka cadowga Soomaaliya aad u ballaartay, aad u batay, aad u xoogaabay, waana jabsaday. Marka waxaa ka hor timid inkastuu guulo badan tixna ahaa uu soo maray, haddana cadowgiyaa maaragtay xafriyey. Marka taas waa maaragtay ka xunnahay, niyadiisana dhibaato weynay maaragtay gaarsiisay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa burbur iyo maaragtay fajacay maaragtay nagu riday. Maanta waxaan rajaynaynaa maaragtay isaga Ilaahay u naxariisto intayna soo hartay, bal halgamadaa waaweyn iyo dhibaatadaa badan ee loo soo maray maaragtay si qaran Soomaaliyeed ama lagu dhiso marka hore ama markii dambe lagu soo celiyo markuu burbure, in maaragtay la iloobo khilaafka yaryar iyo xasadka yaryar iyo xurgufta maaragtay laysla dhex marayo. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka sabar siiyo maaragtay madaxweynaha hore ee dhintay, isagana naxariistiisa Alla waafajiyo.
Aad baa
Salaamullaahi calaykum.
mahadsantahay Injineer Ibraahim Cabdi Maxamuud oo ah oo saraakiisha ciidanka cirka Soomaaliya 1958-dii ilaa iyo 1990-kii saraakiil shaqeynaysay. Hadda waxaan rabaa inaan ku soo asna laba eray oo ku aada barnaamijka yidhaahdo aqoon-yahan Aadan Buryar oo ah ninkii iska lahaa magaca buuggii Cabdullahi Yuusuf uu sameeyey oo taariikhda Cabdullahi ka tegay ahayd Halgan iyo Hagardaamo. Aadan, ku soo dhawow barnaamijka tacsiyeynta ee ku aadan Allah naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, jannada Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Awalan waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiyeeyo xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey iyo eheladiisiiba, sabr Ilaahay inuu ka siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay samir iyo iimaankaas dhammaantii anaga wada siiyo. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf anigu waan la sheekeysan jiray markuu lana yimaado. Wuxuu taariikhdiisii iyo taariikh nolol dad badan baa kasoo wada sheekeeyey. Marka maxaan ku idhaahdaa, ma ahan arrin hadda halkaan aan ka sheegaya tacsidaas mooyaane. Waxaan maxaan ku idhaahdaa, sheekooyinka anuga la qaatay waxaa iiga soo bixi jirtay inuu ahaa nin wadaniya, nin jeclaa in Soomaaliya ay cagaheeda maran ku istaagto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in Soomaaliya dowladnimada u soo celiyo ayna hagaagto. Waxaan jeclaan lahaa fursadda tan inaan ugu mahad celiyo TV-ga Somali Channel oo runtii waqti badan geliyey siduu munaasabadda tan iyo kuwii la mid ahaa u sameeyey oo uga qayb qaatay tacsida madaxweynaha, taasoo muujisay Soomaalidu runtii inay aysan waxba ku kala tagsanayn. Markaad fiirisid tacsiyo meelahay ka imaanayaan iyo sida Soomaalidu ugu baroor diiqayso, waxaa ku muuqanaysa in ay Soomaalidu hal mida tahay. Waxaan kaloo aad mahad weyn u celinayaa dowladda ku meel gaarka oo iyo madaxdeeda, madaxweyne Shariif Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo dhammaan golaha wasaaradda, sida wanaagsan ee ay isugu xilqaameen aaska madaxweynaha iyo diyaar garowga ay u sameynayaan, iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Puntland, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, ayaguna ay ma taqaannaa u qabanqaabinayaan, maxaan kula guddi gaar ay ugu saareen tacsida iyo duugta. Intaba waanu mahad celinaynaa, waxaanuna rajaynaynaa in labada dowladoodba, hadday noqoto dowladda Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ay ugu magacdari doonaan wadooyin ka mida wadooyinka magaala madaxyada baan rajaynaynaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo codsi usoo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Baniaadmigu horta geerida waa xaq oo waa la wada dhimanayaa. Baniaadmiguna intuu nool yahay waxyaaba badan baa kala gaara. Marka wax arrin xaq ah oo waajiba oo islaamtinimo baan usoo jeedinaya oo ah ninkii ay wax isqabteen intuu noolaa marxuumkaas inuu iska cafiyo oo maxaan ku idhaahdaa uu cafiyo ayaan taasaan codsi ahaan ugu soo jeedinaya. Waxaan aaminsanahay in dadka kalena ay la qabaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Aadan Buryar. Insha Allahu tacaala waqtiga cariiri waa ka faa'iideysan doonaa. Waxaan rabaa haddinaasna laba kelmadood siiyo Cornel Aadan Axmed Maxamuud oo ah saraakiil oo kamid ah saraakiishii ciidanka booliska Soomaaliya, wax badana kasoo shaqeeyey dowladdii hore, saaxiib dhuna la ahaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan saaxiibadiis, eheladiisii iyo qoyskii uu ka tegey, oo sida la sheegay ay ugu horeyso Marwaxaawo Cabdisamantar xaaskiisii iyo caruurtiisaba, Maryan, Maxamed, Axmed iyo Khadiijo. Intaas haddaan halkaa ku dhaafo, Cabdullaahi Yuusuf anigu waxaan aqaanay Soomaaliya intuu joogay, laakiin bacdama aanaan ahayn laba nin oo isku level ahaa, aqoonta iyadu ma badnayn. Laakiin 94-tii wixii ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf waanu isnaqaanay, saaxiib baanu ahayn. Sida dadkoo dhami ka sheekeeyey, Cabdullaahi wuxuu ahaa horta runtii nin aqoontiisa iyo himiladiisa ka sokow hambal ah oo macnaha jecel cid kastaba maaragtay inuu xurmeeyo, la sheekaysto, qadariyo, ogaado macnaha levelka garashadooda ama uu ku qiimeeyo. Cabdullaahi runtii waxaan ku tilmaami karay inuu ahaa halyey qaran, dadkana kula saaxiib ahaa ama ugu dhowaa mabda-ooda soomaalinimada, inta dadka qaarkood ay ku qaraabanimo maaragtay dadka kusoo dhoweeyaan. Cabdullaahi wuxuu ahaa runtii sida la sheegay nin midnimada ama soomaalinimadu ku weyn tahay. Runtiina sida walaashay Sureer sheegtay, Haddii ay u suuroobeysay inuu gaarsiiyo Soomaaliya levelkii uu la doonayay intuu noolaa, waxuu ku mideeyey tacsidiisii oo Soomaaliya Saylac, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ay mataqaanaa ka wada qayb gashay, madax iyo shacabba. Runtii waa arrin looga mahadcelin karo sidii dadkii igu horreeyay yidhaahdeen. Marka waxaan kusoo koobayaa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Nin walba waa dhimanayaa iyo qof kasta oo binu aadama, muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aada buu mahadsan yahay Cornel Aadan Axmed Maxamuud oo asna ka mid ahaa saraakiishii ciidanka. Hadda waxaan rabaa inaan loo kelmado siiyo Sheekh Maxamed Taan oo ah saaxiib la ahaa Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, kana mid ahaa odayaasha jaaliyadda ee aadna ay u sheekeysan jireen muddo badanna, maarata intuu Cabdullahi madaxweynaha ahaa oo dalkan Great Britain imaan jiray, raggii soo dhaweyn jiray, saaxiibkan la ahana ah. Sheekh Maxamed Taan, tacsida barnaamij kusoo dhawo, barnaamijka tacsida Allah u naxariista madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Waa mahadsan tahay soo dhaweynta kusoo dhaweysay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabr iimaan ha naga siiyo kulligeyn, jannata firdowsan Allah ka waraabiyo. Waana nasiib badan yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Habeenka ama maalinta la oofsaday waa maalin khayr badan. Waxay ahayd maalin jimco ah. Waxaa la yidhahdaa jimcihii ama maalinta jimcaha qofka ka hela saacad keliya waa ahlu khayr, waana ahlu janna la yidhahdaa. Oo riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin xataa su-aashii qabriga waa laga bari yeelay. Qofka hadduu mar uu ka gudbo su-aasha qabrigana wixii ka dambeeya khayr ayaa loo rajeeyaa. Taasna waxay muujinaysaa wanaagga uu lahaa. In aan tilmaano wanaaggiisana waa loo baahan yahay. Aniga Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa iigu horreysay wax aan arko 1978-dii. Sawirkiis ayaa lai dhiibay sideed ciidan annagoo ah, isaga in la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Cero, oo laleeyahay waa in laga baaraa magaalada Xamar oo lasoo qabtaa. Waxaana amarna lagu siiyey haddii aan helno nimankaasi Cabdullahi uu ka mid yahay, si nabad ah hadday isu dhiibaan inaan soo qabanno oo keenno xafiiska markaas lagu sugaayey. Haddii xataa ay diidaanna in action aan qaadno. Cabdullaahi Yuusuf markaas ayaa igu horreysay. Markii aan ku kulannay Londonna waan soo xasuusiyey taariikhdaasi. Markaasuu soo kaftan wuxuu yidhi, haddaad heli midileeda buu yidhi, haddaad heli midileeda buu yidhi. Waxaa kolley askari, adigaa askari ah, askari amar la siiyey kolley waa taqaanaa shaqadiisa. Cabdullaahi meeshaan isku wareysanay, wuxuu yidhi dadka inta badan nin aan fiicnayn oo aan naxin ay ii yaqaanaan, ilaa maa qaarkood ay gaarsiiyeen in ay yidhaahdaan waa gaal. Anigu wuxuu wiri laba jeerna waa soo cimraystay, marna waa soo xajiyey, waan salaadaa, waan soomaa, xoola haddii aan yeeshana zakada waan ka dhiibaa wiri, sida gaal maku noqonaa wiri. Marka waxaan idhi maasha Allah, maya, ninkii kugu tilmaamo gaalnimo adina gaal aad noqon weydii asay ku noqonaysaa gaalnimadii. Marka intaas waa intiin dhex martay, dhowr jeer aan la kulmay, sidaas ayaan u sheekaysanay. Waxaan aaminsanahay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, nin wadani ah, waddan jecel inuu ahaa. Dadka inta badan waxaa laga yaaba inaysan garanaynin ama laga siiyey sawir xun, laakiin inta jeer aan la kulmay waxaa iga muuqatay wadaniyad aan la soo koobi karin xadka gaarsiisan tahay. Waxaan la soconnaa oo aan xasuusta oo sheekooyinkiisa ka mid ahaa dhulka maanta la leeyahay ee waddanka waa la kala qaybsaday iyo waa la bixiyey iyo bad aan la bixiyey iyo dhulaa la bixiyey laleeyahay, isaga ugu horrey wax loola hor yimaado sheekada isagaa loola yimiday. Nimanka maanta jooga isagaa ugu horreeyey. Wuxuu ku jawaabay dhulkayga dhul aan gadan karo ama gorgorta aan gelin kara maaha. Waxyaabaha loogu qaado colaadda ee soo dedejiyey inuu isaga degay xilkana qayb ayay ka ahayd. Waxaan kaloo xasuustaa oo sheekooyinkiis ka mid ahaa nimankan ONG maxay kuwan oo gargaarka NGO-ga waxay la yimaadeen foojaray la yimaadeen uu yiri, oo lacagtii lagu bixiyo laleeyahay hal saxiixana laleeyahay.
Markaasaan igu war lacagtan iyo foojaradan socda oo la saxiixayo lacagtooda meeda xaggee aad lacagteedii xaggee ka baxda, annaga ma hayne eh. Ayadna waxay noqotay waxyaabaha lagu qaaday colaadda lagu qaaday kamid noqotay. Waxaan kaloo xasuustaa sheekooyinkiis kamid ahayd ninkii jaranka Itoobiyaanka ah oo la dhihi jiray Gabra, Cornel Muhamsi
Cornel Gabriel.
yaa wuxuu intuu u yimid uu amar u siiyey. Markaasuu wuxuu yiri adiga ma adigaa waddanka madaxweyne ka amase aniga? Hadalka waa ka jawaabi waa. Marka wuxuu yiri marka waddankan madaxweyne ka ah, adiga waxaan kugu yeeranay nabadee nala xasiliso oo argagixisada wixii lamidka ah waxaad ka qabato, laakiin anaga amar i siiso oo saa yeelay tiraahdo adiga xaq uma lihid. Ayadan waxay noqotay qodobadii colaadda loogu qaaday ay kamid noqotay. Waxaan ku soo koobaya Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa Waddani in badan isan fahmin oo ciiddiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa jecel. Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa insha Allahu. Tusaale waxaa nagu filan maalinta Ilaahay uu oofsaday oo ah maalin khayr badan. Ilaahay xaggina khayr badan ka siiyo ehelkiisii iyo ilmihiisii iyo qaraabadiisii iyo sooma dhan ah. Ilaahay sabr yamaa ka siiyo, asana jannata firdaws Allah ka waraabiyo.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed Bataan.
Wasallam barakaatuh.
Dad kooban baa noo dhiman, waqtigana aad baa caruur noogu yahay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Cabdiwaaxid Axmed Jaamac oo ahaa wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha magaalada London. Cabdiwaaxid, kelmadaada ku aadan tacsida haddii lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugu horeyntii madaxweyne hore Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaahay jannada ka waraabiyo, dembi dhaafna ha siiyo. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, gaar ahaanna qoyskiisii Maama Xaawo Cabdisamantar iyo afartiisii carruurta ahaa, Maxamed Axmed, Maryam iyo Khadiijo. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi u diro dhammaan intii la soo shaqaysay waqtigii dheeraa ee uu madaxweynuhu kusoo jiray halganka ka badan 60-ka sano oo shaqaalaha soo ahaa, madaxda soo ahaa, saaxiibadiis, asxaabtiisii, qaraabadii, ehelkii, intii taqaanayba. Anigu madaxweynaha runtii waxaan ka mid ahay, aad baan saaxiib u ahayn ehelnimada iyo qaraabadanimada ka sokow. Waxaan ka mid ahaa wakiiladiisa UK. Sidaan wada ognahayba, madaxweynuhu si dadban buu wuxuu uga mid ahaa jaaliyadda UK, maadaama halkan beerka lagaga bedelay oo uu sanadkii ugu yaraan mar ama laba jeer uu imaan jiray. Gaar ahaan waxaan mas-uul uga ahaa arrimaha safarada. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, sida ma raba inaan taariikhdiisii dheer oo midabyada badan leh oo soo bilaabanaysa xorriyaddii ka hor oo meelo badan iyo siyaabo badan looga hadlay inaan hadda ku noqdo waqti geliya ma rabo. Keliya waxaan jeclahay inaan iftiimiyo intii anigu aan la shaqaynayey, intaanu sheekaysanaynay. Runtii Cabdullaahi Yuusuf dad badan oo Soomaaliya marka aan kala sheekaystay, Cabdullaahi Yuusufka ay yaqaaniin oo ay ka hadlaan iyo sida dhabtaa uu yahay markaad isbarataan waa kala labo. Cabdullahi Yuusuf dadku waxay haystaan, waxay marka dad badan anigu aan arkay waxay nin ad adag oo aan soo dhoweyn lahayn, laakiin runtii wuxuu ahaa nin aad u dabacsan oo qabow oo macaan oo qofka ay si fiican isu bartaan uusan ka samri karin, inuusan sida uu u jeclaa wadaniyadda Soomaaliya iyo inuusan dhaqaalo meel dhigan. Markhaanti baan ka ahay Cabdullaahi Yuusuf intii uu hadda xilka ka degay dalalka dowlado iyo shakhsiyaad ay saaxiib yihiin yaa ka bixin jiray kharashka caafimaadka isbitaalka iyo dawadiisa. Marka ma ahayn nin maal meel dhigta, mana ahayn nin Soomaaliya xoola ka tabcada. Sida rag iga horreeya ay Aadan ka mid yahay iyo madaxweyne Sheekh Shariif ba ay hore u sheegeen, waxaan ka codsan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wax alle wixii ay wax kala gaareen inay cafiyaan. Isaguna wax badan buu ku celceliyey dadkii inuu cafiyey shakhsiyan. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid. Waqtiga ayaa aada cariiri noogu ah, dhowr qof baa noo dhiman. Hadda waxaan rabaa inaan fursaddaas siiyo afhayeenkii hore ee dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, Xuseen Xubsireed, oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, lana soo shaqeeyey, weliba intuu la shaqeynayey ay wax ku gaareen wada shaqadii uu qaranka u hayay. Xuseen, kelmadahaada ku aadan barnaamijka tacsiinta Somali Channel ee Allah naxariis madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo aad ummadda Soomaaliyeed gaarsiin lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, kullu nafsi daa'iqat lmowt, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan baan uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan sidoo kale tacsidaas si gaara ugu dirayaa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo maaragtay iyo ehladii uu ka tegay baan iyadana aan u dirayaa tacsi. Inta haddaan uga gudbo, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, anigu intii aan waxaan u malaynayaa inteenaan halkaan fadhida anaa ugu dambeeyey wax la soo shaqeeya oo dowladdii ugu dambeysay Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka ahaa, anigu afhayeenkiisaan ahaa. Maalin walbana waa la joogay, shir walba oo uu qabanayana waa fadhiyay, anuu minidka anaa qaadayey, adduunkana gaarsiinayey shirarkaas iyo masaajyada madaxweynuhu markaa damacsanaa in shacabka loo gudbiyo. Runtii waxyaabaha anigu aan kaga yaabay oo runtii mucjisada iga ahayd waxay ahayd sida wadaniyadiisu meesha ay gaarsiisan tahay. Waxaan ka xasuustaa markaanu gallay magaalada Muqdisho, oo Muqdisho 21 sano burburnayd oo Soomaaliya ay maarata caasimadeeda ahayd oo lagu kala tegey oo dhibaato badan ay ka jirtay. Runtii qabaa'iladii joogay iyo dadkoo dhan waxaad moodaa waa la ishaysto, dagaalo sokeeyaa ka dhacay meesha. Marka qabiil walba oo Muqdisho marka ku sugnaa waa la kulan, waa la shiray. Qabiil walba marka uu soo galo waa caraysan yahay, waxbuu tabanayaa. Shirku markuu dhammaado iyagoo qoslaya oo runtii waxay aaminsanaayeen wax ka duwan qaba yay bixi jireen oo shirku dhammaan jireen. Ninba maalin wuxuu yiri, "Madaxweyne, waxaan la yaabanahay waxaad nagu akhriday, annagoo caraysan baa nimi, haddana waa qoslinaa." Runtiina markii aan anigu u fiirsado wax gooniya uma sheegnay, inuu wadani yahay bay ka dhex arkayeen hadalladiisa, daacadna ay ka tahay wixii maaragtay markaa uu damacsanaa. Waxaana ka go'nayd in cid walba lala hadlo, qof walba loo bandhigo dowladdu inay tahay dowlad Soomaaliyeed inay tahay. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa taariikhdiisa oo aan la yaabanahay markaan hadda soo xasuusto, dowladdii Etoobiya ee noo timid, dabcan gacan weyn bay siinaysay dowladdii federaalka waqtigaas, waxayna isku dayi jirtay si walba inay noo caawiso, siyaasiyan, militarily, dhinac walba. Waxaan xasuustaa waa tan dee faraha la isku fiiqfiiqi jiray, nin raggiisa ka mid ah xildhibaanada ahaa ayaa xanaaqay oo nin kaloo mas-uula u xanaaqay. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, waa si kulul buu wuxuu yidhi, "Hanala ka saara ninkaa." Xoogaa waa hadal kulul buu ku hadlay. Banaanka markuu u baxay, niman adigu dowladda Etoobiya ka socday oo saraakiila yaa soo dhex galay hawshii. Anigu banaankaana u soo baxay, anaa u kala tarjumayay. Hadalladii ay lahaayeen baa waxaa ka mid ahaa, "Annagu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa taageersanaa, waxyaabaha ku taageernayna waa kuu sheegaynaa, adigana inaad nala taageertaan rabnaa." Waxay yidhahdeen, marka ugu horeysa waa da, marka labaad nin lacag raba maaha, marka saddexaad waa nin ciidana oo dalkan burbursan iyo dagaalada tan iyo waxaan wax ka qaban kara, marka afraad waxaan ognahay inuusan ahayn nin revenge ama aarsi wax la yidhahdo u socda oo ay ka dhab tahay waxa uu leeyahay. Annaga Etoobiya waa qaadanay, arrinkaasaan ku taageernay, adigana waxaan kaa codsanaynaa sidaasoo kale inaad nagula taageerto. Taariikhdiisa wax lasoo koobi kara ma aha, wax aada iyo aada u ballaaran weeye. Runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay hanti Soomaaliyeed inuu ahaa baan aaminsan yahay, asad Soomaaliyeed inuu ahaa baan aaminsan yahay, Soomaali oo dhan inuu ka dhintay baan anigu aaminsan yahay, oo qoys walba oo Soomaaliyeed maanta waxaan filayaa inay tabi doonaan. Waxaan mahad ballaaran u soo celinayaa ama aan u jeedinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, dowladda federaalka ah oo ah geedkii aan abuuray anagu, nimanka biyaha ku shubaya oo harsanaya oo geedku uu sii baxay oo Soomaali isu sii keenayo, hawsha meeshii ka wada oo qarinimadii muujinaya, oo runtii anigu aad baan ugu farxayaa marka arko dowladda federaalka wax wanaagsan samaysa, sababta wixii aanu kusoo dhibanay weeye oo kusoo baabaanay oo nafteyda aan u haligi garnay. Midda ay maanta sameeyeen qarannimada ah ee Soomaalinimada ah, runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, taariikhdana u gelaysa. Waxaanan aaminsanahay waa dhaxal ay samaysteen iyaga laftigoodu oo lagu soo xusuusan doono. Laftigoodu waa mas-uuliyiin, lama sii wada joogayo, lama wada noolaanayo, ninba mar buu tegayaa. Waxaan aaminsanahay in arrintaasu ay noqon doonto reference ama arrin ay meel dhigteen.
Marka taasna mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Annaga Soomaalida ah ee jooga Ingiriiska ama London joogta, waxaan hadda qaban qaabinaynaa rabnaa inaan sameyno baroordiiq weyn oo tacsiya oo aan doonayno Soomaaliya oo dhan in la isugu yimaado oo taariikhdiisa aan lagu soo bandhigo oo Soomaalidu ay isugu wada timaado. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waqtiga iyo haddii Ilaahay kuura iyo meesha intaba waanu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma soo koobi karo maaragtay, maadaama waqtiguna yar yahay, muddo badan hadda halkan aan halkan fadhina, kuma soo koobi karo wixii aan kala soo kulmay la shaqeynta madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Allah u naxariisto. Waxaan kusoo koobayaa Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Maanta waxa keliya wax u taraya ma aha ammaan, ma aha in loo duceeyo iyo maanta wax u taraysa. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, afhayeen Xuseen Xubsreed. Waqti waa cariiri nagu ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa daqiiqad yar baa noo haray, laba qof baa noo dhiman inaan kaga faa'iideysano. Waxaan rabaa in hadda laba kelmadood uu asna tacsida ku beegan yiraahdo Cabdulle Maxamuud Qoryalaqe oo kamid ah odayaasha jaaliyadda, inuu laba kelmadood asna yiraahdo ku beegan tacsida, kadibna waa iska soo koobayna, xubnaha noo dhiman baanu dedejinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa de waxaad iigu dabamarisay inaan qatimaan u malayn.
May, waa dad badan baa fadhiya, maye.
Dadkoo dhan waxaad u Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo kufiyo. Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan filayaa inuusan u baahnayn ammaano badan oo laga sheego, waayo dee Soomaali oo dhan maanta meelka amar ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni baa laga dheexanayaa. Marka waxaynu tiifiyada ka sheegno runtii uma baahna ammaan ah. Ammaan inuu leeyahay waxaa caddaynaysa markuu dhintay waxa Soomaali ku kacday, ama dowladda federaalka ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama mid kastaba ha ahaato. Run ahaantii anigu haddaan ka warramo Cabdullaahi, 35 sano baanu isnaqin, wax badanna waa wada shaqeynay, oran maayo kuma dheeraanayo. Marka rag badanoo hadda xoogaa ku dheeraaday waa jiraan, laakiin ma raba inaan ku dheeraado. Sida uu u sheegay Xuub Seereed iyo Cabdiweli, ma ahayn dadku say u yaqaaneen. Waxaanad dheexanaysaan inuusan ahayn. Dadku waxay u yaqaaneen nin ad adag oo balaa ah oo dhib badan oo magaciis badan, nin nasteexo badan buu ahaa, runtii aad u nasteexo badan. Nin wuxuu ahaa runtii aad iyo aad dadka weliba liita oo nugulka aada ugu nasteexo badan. Run ahaantii marka laga hadlo, Ilaahay waxaan uga baryayaa janno fardowsa. Waxaan aada uga cudadaaranayaa oo rabaa caawa halkan inaan ka sheego, runtii waqti baa ay qabsaday, anigu waa tegi lahaa, aaskiisana waa ka qayb geli lahaa, laakiin waxaan ku bixi waayey hawl baa igu soo korortay. Run ahaantii Cabdullaahi Yuusuf ilaa ciidamada waa isla ahayn, inqilaabka waa isla ahayn, dhib badan waa isla soo marray, jamaad waa isla gallay. Inba waxaan ku faraxsanahay maanta waxa ay geeridiisa iga xumaan lahayd haddii la yidhaahdo wuxuu ka tegey taariikh madow. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay inuu maanta taariikh fiican oo aad iyo aad iyo aad ummaddii Soomaaliyeed dareentay inuu ka tegey. Waxaana halkaa ka bixi doonta qolyihiina awal xoogaana lugtana jiidi jiray inay arkaan inay maanta taariikh fiican uu ka tegey ninkaas. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baanad mahadsantay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Ismahaan Cabdiraxmaan ayaa laba kelmadood iyadana oranaysa. Barnaamijku waa gabagabuu ku jiraa, marka insha Allahu tacaala Ismahaan laba kelmadood deg dega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Ismahan Cabdiraxmaan Bootaan baa laga dhahaa, aabbahay Ismahan Indho Ciiraar loo yaqaanaa. Marka maanta waxaan rabaa, maanta meeshaan u imid Somali Channel TV, waxaan u imid inaan u tacsiyeeyo awowgay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ugu horeyn xaaskiisa Xaawo Cabdi Samantar iyo caruurteeda Khadiijo Cabdulaahi Yuusuf, Maryam Cabdulaahi Yuusuf, Axmed Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdulaahi Yuusuf iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan kaloo halka kan maanta aan wakiil ka ahay caruurteeda aabahood oo aada ula soo shaqeeyey ilaa SSDF ilaa Puntland, asaaskii la asaasay Ismaaciil Xaaji Warsame oo ku nool wadanka Canada, oo rag aada iyo aada isula soo maaragtay ilaa asaaskii SSDF t, ilaa asaaskii Puntland, ilaa asaaskii dowladda federaalka. Aan waftigaygu waa ku jiray halgankaas.
Halganka aad baan usoo galay. Marka waxaan awoogay Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo.
Aad baa mahadsan tahay.
Soomaalida oo dhan.
Ismail, aad baa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala Cornel Dhagafiin oo booliska ahaa Abasheekh baa noo xiri doona haddii lahaydmo. Cornel Dhagafiin, barnaamijka kusoo dhawow tacsida Allah naxariisto madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Runtii meelo badan aan ka sheegi lahaa dad baa iga hormaray oo ahayd Cabdullaahi dadku sida u yaqiineen ma ahayn. Cabdullaahi waxaa nin aada u qabow oo dad jecel oo dal jecel oo ma jecel buu ahaa, nin halgabaayana waa ahaa. Dembigiisa Allaha dhaafo, caruurtii iyo eheladii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo u diyaar garowday qarannimadii Soomaaliya sidii lagu yaqiinay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo u tacsiyeysay, iyo raadiyaha Somali Channel iyo ehelada kasoo qayb gashay dhammaantood. Ummaddana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana jannada Allah geeyo.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaa noo xiri doonaa xildhibaan Abasheekh Abumundiir oo ah xildhibaan Soomaaliyeed kan tirsan odayaasha jaaliyadda Soomaali weyn ee magaalada London, Cabdullahi Yusufna saaxiib dhub la ahaa. Kusoo dhawow xildhibaan Abasheekh, kelmadaada u dambeeya.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxyaalo badan oo la sheegay Sheekh Axmed Mataan baa sii dhamaystiray wax walbo. Aniga waxaan ka iloobay xaaskaygii iyo caruurteydii yaa waxay yidhahdeen naga gaarsii tacsiyo reerkiisii. Marka mar baan Xamar bilsoon ay tahay aan la afuray gurigiisii, aan habeenkii ku afuri jiray. Markaa afurna ka bacdi wuxuu yidhi soo bax banaankan waxaan ku tusee. Banaankan soo baxnay Xamar Weyne jihadaasu aadi. Marka wuxuu yidhi meeshaan maxaad ku aragtaa? Mugdi waay baan ku yidhi. Wuxuu i tusay meeshii Bakaarahana maxaa ka aragtaa? Nal baa ka aftiinaya baan ku yidhi. Bar meeshii aas-aaskii Xamar ahaa baa maanta mugdi ah. Marka ka waran maxaad leedahay taas? Markaasaan idhi wallaahi taas waxaan idhi waa ka xumahay baan ku idhi. Marka alaa kulli xaal inaan warkii soo xiro, Allah sabar iimaan Allah naga siiyo. Magacaan maanta Abasheekh oo leeyahay Somali Peace Council, aabbaha ummadda waa leeyahay, asaga fadligiisa lagu helay iyo Somali Peace iyo shahaado sharafna waana siiyey. Marka Somali Peace marka Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay kabacdigiisa Ilaahay ma fidneeyo, qabrigiisna waas Allah u dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ah ee ku aadanaa tacsida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed waxa uu dhashay 1934-tii, waxaana uu dhintay bishan March 2011. Madaxweynaha sidaan wararka ku hayno hadda 2012, sidaan wararka ku hayno haddii ilaahayma berito markay saacaddu tahay 8-da aroornimo ayaa laga soo dejin doonaa garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaasoo dowladda federaalka ay kusoo dhaweyn doonto meydka kuna tukan doonto salaad jinaasada 6 saac oo duhurnimo. Sida aan wararka ku helayno waxaa laga dejin doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo, halkaasoo aaskiisa uu ka dhici doono. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anuu ka hadlaya magaca Somali Channel, waxaanu tacsaas la qabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabsho madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس.